Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii koowaad ee barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida ee caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobadaan kusoo qaadanayna waxaa ugu waaweyn arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan, xilli ururka Taalibaan ay kusii siqayaan caasimada dalkaasi ee Kaabul. Madaxweynaha loo saadaalinayo inuu noqon karo dalkaasi Afghanistan ee dowladda Islaamiga ah, xilli la sheegin guud ahaanba ay dalkaasi gacanta u geli doonto ururka Taalibaan oo muddo dagaal kula jiray kooxaha kale iyo dowladda dalkaasi ka jirta ee taageerada ka haysatay wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa, ay ka mid tahay shirkii maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho midooda musharaxiinta mucaaradka. Maxay uga hadleen? Maxaa kusoo aadiyey waqti xaadirkan? Shirkan ayaa qeyba ka noqon doona wararkeena warka maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Ururka Taalibaan ayaa waxa ay gacanta u geli rabtaa caasimada dalkaasi ee Afghanistan ee Kabul. Madaxweyne Afghanistan Ashraf Ghani ayaana wadahadalo deg deg ah la yeeshay hogaamiyaasha maxalliga iyo weliba la howlgalayaasha caalamiga maanta, iyadoona fallaagada Taalibaan ay kusii siqayaan caasimada dalkaasi. Maraykanka iyo dalalka ayaana si deg dega uga jawaab arrintan, iyagoona usoo diray ciidamo si ay gacan ugu geystaan daadguraynta safaaradahooda, kadib markii ay ururka Taalibaan ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalkaasi ee Afghanistan. "Anigoo ah madaxweynaha, qorsheyahayga ayaa ah sidii aan uga hortegi lahaa," buu yidhi, "xasilooni darrada, rabshadaha iyo barakicinta dadkayga," ayuu yidhi Khan oo hadal kooban ka jeediyey telefishinka, isagoon intaasi ku daray inuu la tashanayo dowladda, odayaasha, siyaasiyiinta iyo madaxda caalamka. Ma uusan bixin wax calaamad ah oo uga jawaabayo dalabkii Daalibaan ee ahaa inuu iscasilo wadahadal kasta oo ku saabsan xabajoojin iyo heshiis siyaasadeed, isagoona sheegay in mudnaanta ay tahay sii xoojinta ciidanka amniga iyo difaaca dalka. Madaxweynaha Afghanistan ayaana waxa uu dhagaha ka furaystay hadaladii iyo weliba cagajuglayntii saacadii lasoo dhaafay oo soo diriyeen ururkaas, iyagoona hadda wax ka yar 7 mayl u jiro, sida wararka aanu 70 ane kilomitr wax ka yar u jiro caasimada dalkaasi ee Kaabul. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in wax yar kadib in ururkaasi ay sidoo kale qabsadeen magaalo lagu magacaabo Bul Alam oo caasimada gobolkaasi 40 kilomitr kaga jirta dhanka koonfurta, sida uu sheegeen xubin ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka oo la hadlay warbaahinta Reuters oo magaciisa isagu qariyay. Taalibaan ayaana sheegatay inay ku dhowdahay inay qabsato Maydar Shahar oo ah magaalo kale oo u dhow Kaabuul oo ku taala wadada weyn ee dhanka koonfureed ee Kandahar. Ciidamada Maraykanka ayaana bilaabay inay u duulaan magaalada Kaabuul si ay gacan uga geystaan daadguraynta shaqaalaha safaaradahooda iyo diblomaasiyiinta kale ee ku sugan gudaha dalkaasi Afghanistan. Pentagonka waxa uu sheegay in laba guuto oo ka tirsan ciidamadooda ciidamada badaay imaan doonaan, buu yidhi, Kaabuul fiidnimada Axadda oo ah caawa, habeen dambe oo Axad aan dhehe, kuwaasoo ka qeyb qaadanaya ilaa 3000 oo askari oo Britain iyo dalal kale reer galbeeda. Sidoo kalena uu u dirayo ciidamo, iyadoona iska caabin ay kala kulmayaan ciidamada dowladda Afghanistan oo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in weerar lagu qaado Kaabuul. Talyaaniga ayaana faarujin doona safaaradiisa Kaabuul haddii loo baahdo. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sidaas ku sheegay waraysi wargeyska lagu daabacay gudaha dalkaasi kasoo baxa ee Talyaaniga. Sargaal ka tirsan dowladda Afghanistan ayaana Jimcihii xaqiijiyay in Kandahar oo ah magaalada ugu weyn koonfurta ay ku jirta gacanta Taalibaan, iyadoona ciidamada caalamiga ee Maraykanka hogaamiyaha ay dhammaystiri doonaan kabixitaankooda kadib 20 sano oo dagaal ah. Waxayna arrintani u muuqataa fashil xoogan oo soo gaaray ciidamadii 20-ka sano ka bar dagaalamayay gudaha dalkaasi Afghanistan ee dagaalka kula jira ururka Taalibaan. Wadahadallo kasta oo dhinacyada ay yeesheenna u noqday mid guud ahaanba fashilmay. Wararka la helaya ayaana waxay sheegayaan sidoo kale in madaxweynaha dalka Afghanistan ee Islaamiga uu noqon doono ninka aadka loogu sadaalinaya ee Hibatullah, ninkaasoo isagu ah ninka hadda hogaamiye ururka Taalibaan, islamarkaasna 2016-kii ay u doorteen hogaamiyaha ururkani. Inta uu hogaamiyay ururka Taalibaan, ninkan wuxuu ururkaasi heshiis nabadeed Maraykanka kula galay wadanka Qatar 29-kii Februaayo 2020-kii, iyadoona uu heshiiskaasi ku tilmaamay guul weyn oo ururka usoo hoyatay. Tan iyo markii May 2021-dii, Taalibaan waxa ay sare u qaaday howlgaladeeda militariga ee ka dhanka xukuumadda, waxayna qabsadeen deegaano ballaaran oo ka tirsan Afghanistan. Xaaladda gudaha dalka Afghanistan ayaana ah mid aada u kacsan. Dadka shacabka ah ayaana waxa ay keliya u dhuntaageen inay tahay xaaladda, inkastoo aysan iska caabino aysan la kulmeynin ciidamadani ururka Taalibaan ee la wareegaya deegaanada fara badan ee ka tirsan gudaha dalkaasi ee Afghanistan.
Ururkan ayaana waxay muddo dagaal xoogani ay ka wadeen gudaha dalkaasi Afghanistan, waxa ayna kasoo horjeedeen faragelinta Maraykanka 20 sano ka hor uu ku sameeyey gudaha dalkaasi, xilligaas oo uu Maraykanku taageero siinayo xukuumadda Afghanistan ee taageerada ka haysatay reer galbeedka. Arrintan ayaana u muuqato in 20 sano kadib uu arrintu isku bedeshay fashil ku yimaaday guud ahaanba ciidamadii reer galbeedka ee ku sugnaa gudaha Afghanistan, iyadoona wax xal ah arrintan laga gaarin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana wadahadallo waxa uu leeyahay madaxda dalalkani Maraykanka, Britain iyo weliba kuwo kale, si uu sida wararkan helena ay sheegayaan in Erdogan uu qorsheynayo in ciidamo ka tirsan dalka Turkiga loo diri doono gudaha dalkaasi ee Kabul si ay taageero u siiyaan, baa la yiri, xukuumadda ay taageeraan reer galbeedka, sidoo kalena ay ilaalin doonaan amniga garoonka dalkaasi ee Kabul si uusan u xirmin, maadaama ay ilaa iyo hadda safaarado qaar ay ka howlgelayaan gudaha dalkaasi ee Afghanistan, gaar ahaana caasimada Kabul. Wararka ayaana waxay sheegayaan in Erdogan uu ka codsaday dalalkani in aysan waxba arrinta ku aadan amniga caasimadda iyo gaar ahaana amniga aan dhehe garoonka Kabul aysan ka fikirin, balse lama oga gorgortanka iyo weliba sidoo kale wadaxaajoodada waxa ay salka ku haysa uu la leeyahay Erdogan dalalkani. Daalibaan iyadu waxay fariin u dirtay Turkiga, iyadoona sheegtay inuu Turkiga ka fiirsado dhaqan, inuu Turkiga ka fiirsadaan dhehe wax tallaabo kasta oo uu ku faragelinayo gudaha dalkaasi ee Afghanistan. Dhanka magaalada Muqdisho maanta, midooda musharaxiinta mucaaradka waxa ay maanta shir uga furmay gudaha Muqdisho, iyagoona ka wada hadlaya xaaladda doorashada. Shirkan ayaana si gaara waxaa looga hadlaya arrimaha la xiriira doorashada xubnaha aqalka sare ee dhowaan qaar ka mid ah ay ka dhaceen dowlad goboleedyada, kuwaas oo lagu dhaliilay inay ahaayeen xulasho halkii doorasho ay ka dhici lahayd. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo xubin ka ah golahan ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in shirkani uu socon doono muddo 3 cishaa, islamarkaasna maalinta ugu dambeysa ama gabagabada shirkani ay soo saari doonaan war murtiyeed uu ku sheegay waxa shirkani kasoo bixi doono. Waxaa maanta u bilowday, buu yiri, midooda musharaxiinta kulan 3 maalin socon doona. Kulankan ayaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ka hor inta uusan soo bixin mowqifka midowga, waxaan wada tashi la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka, ayuu sii raaciyay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Kulankan ayaan maanta u furay midooda musharaxiinta ayaa kii ugu horreeyey ee yeeshaan kadib markii ay doorashada aqalka sare ka bilowbatay guud ahaanba dalka, iyadoona maamulka keliya waqti xaadirkan ay u harsan tahay doorashadaasi uu yahay maamul goboleedka Hirshabeelle, oo isagana la filayo maalmaha soo socdo in ay soo saari doonaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamul goboleedkaasi.